Labalabayn maayo. Horta waxa weeyaan dadkan inamadan meesha fula waa dee waa inamadeennii, waa dad maaragtay dee waxay waa concern doona waxa qabaanoo dee buurta fuulay. Laakiin wax buurta la fuula horta xal matay baa ka horeysa. Xalku waxa weeyaan waxaa la gelaya doorasho, doorashaana lagu kaleelaya wax kasta oo abtayaashay ka suuro gelayay oo aan ahayn inay buurtaa galaan ba way u bannaan tahay, wadahadal ba u bannaan, inay cid la xidhiidhaan oo dee maaragtay xubitaan ba u bannaan, cid walba u diyaaro dee way samaysan karayaan maaragtay dee coalition way samaysan karayaan. Laakiin maanta halka dadka la gaadhsiiyey runtii anu aad baan uga naxaa, oo ah in dadkii maaragtay dee aan idhahdaba Garxajis baa la dhahaa runta afka laga yaaba waxba ka dhowrine, dhalinyartu in badan oo aqoon oo dee xitaa ku yara aqoonyahanka ahaa ma wada aha, haddana waxaad mooddaa cabasho xooga oo ay qabaan in maaragtay cidi ka hiilisay amba maaragtay dee si gaara looga maaragtay dee iyaga loo bartilmaamsaday inay u fikirayaan. Anu waxaan qabaa inay doorashada inaynu ku gaari karayno waxa weeyaan reer ballaadhan, reerna dee wax lagu dooran maayo, dadkii kaloo dhan inay ay soo jiitaan oo dee xisbiyadii labadan xisbiya isdhinacaya ayaan waxay tahay dani ugu jirto inay warradii galaan. Ama qabo in maaragtay runtii perception waxaan maxaa ay sheegeen fikradda caynkaas ee ah in dee amba dee reerkii la duudsiyey amba dee la qursaday baan dhahday inay meesha inay qabato ma qabo. Marka waxaan qabaa abtiyaasha inay buurta nabadgelyadeena oo keliya hadday reer yari diido, jilib yar hadduu diido doorashada, doorasha waddankana ka dhici mayso. Waxaynu ku heshiisnayna waa doorasho. Marka intuu waddanku burburi lahaa waxa ka fiican adigoo xitaa wax waayaba aad weydidba. Marka anu waxaan ku talin lahaa in wixii maaragtay xal in lagu dhameeyo wada hadalka oo madaxweynaha oo dee leaderkii u sarreeyey oo dee xisbiyada mucaaradka dhegeysto oo concernka yaallana dee laga wada hadlo maaragtay dee laga wada hadlo. Anu waxaanan qabaa leaderka, ninka madaxweynaha leaderkii inuu gacmo badan wax ku xalliye leeyahay oo aanu maaragtay dee mar walba la odhan karin wax walba xal baa loo waayay. Marka arrintan waxaan qabaa dadka maaragtay dhalinyarta amba ganacsatada reer maxay tahay reerkan aan afka aan tilmaamayna Garxajis xoog bay runtii uga shaqaynayaan. Ganacsatadoodii baa isku hawlay, meel wanaagsan bay wax marayaan. Iminkana waxaan qabaa inay dhowdhowdahay, wax wixii kaste wax kastoo maaragtay dee ay effort ay gelin kareen way geliyeen. Reer isku raacay oo buurta gale cid yidhinayna ma jirto. Marka insha Allah way dhammaan doontaa. Laakiin guud ahaan reer Somaliland waxaan baan u sheegayaa, war waxaynani amba haynoo wanaagsanaatee amba haynoo xumaatee, doorashooyinka waa waxaynu dooranay. Marka kolleyba cid baa badinaysa, ciddii doontaa badisay. Marka waa inaynu iska ku qanacsanaana, haddii kale de waa inaynu wax kaloo la isku raacsan yahay aan meesha u bedelana. Dee taas waa taa. Reer Berberana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan lagu celinayaa, ka fikira iminka iyo wixii ka dambeeya qorshihiina. Wax ay qofka intuu iminka jaaniska leeyahay, cabashadu reer Berbera aad bay ugu badan tahay. Intuu jaaniska leeyahay wuu ka fikiraa cidduu dooranayo, cidda dooranaysaan, masiirkiina u dooranaysaan iminkun ka fikira. Layrkii Berbera waxay leedahay dabaysha u badan oo looga faa'iidaysan karayo renewable energy-ga, waxay u leedahay cadceedda u badan oo looga faa'iidaysan karayo, waxay u leedahay invest waa meesha 80% ay ka soo baxda dakhliga waddanku. Suuragal maaha, caqligalna maaha in maanta la idhaahdo Berbera on and off oo habeenna laydh la habeenna laydhkeedu baxaya. Waa wax aad runtii loola yaabo weyn, waa qariib waddan meelna kamay meel kaloo ka dhici kari lahayd ma jirto magaalo soo saaraysa investmentka oo leyrhkeedii laga hagaajin kari weeyey. Dee hadeer xukuumaddii leyrhkeediina hagaajin lahayd iminkana iyadaa wax doonaysay, amba reer Berbera dee dub doorta baashi, dee amba cidda leyrhkeediina hagaajisa, anigu diyaar baan idin dee noo kaalaya. Aadna waa mahadsantihi.